Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Muuqaalkeena maalinlaha ah ee live transfer update, maalinta ugu dambeysa ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, deadline day, waxaa dhacay heshiisyo waaweyn. Maba daahayna, waan gudagelaynaa. Rasmi, Marcus Rashford wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Rasmi, xidiga lagu magacaabo Patrick Dorgu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Heshiisyadaasa ugu waaweynaa saacadii lasoo dhaafay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabihii ka dhacay. Haddaba faahfaahinadooda oo kookooban. Heshiis dhacay, Aston Villa ayaa ku dhawaaqday inay lasoo siyaxatay xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Marcus Rashford. Waxaa si rasmiya loogu soo bandhigay xerada tababarka ee kooxda. Tijaabada caafimaadku waa uu maray, maaliyadii kooxda waa la guddoonsiiyey, wax walbana waa la isku raacay. Haddana wuxuu noqday xidiga Manchester United kasoo tegay ee Marcus Rashford ciyaartooy Manchester United. Waa heshiiskii ugu weynaahay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ka dhacay saacadaha ugu dambeeya ee deadline dayga. Heshiisyada kale ee rasmiga waxaa ka mid Alvaro Morata inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee Turkiga ka dhisan. Heshiiska ciyaaryahankan ayaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay la saadaalinayay. 77 nambarka ah ayuu xiran doonaa. Wuxuu bedeli doonaa ciyaartooyga Victor Osimhen oo ku biiray oo isna ka tegi doona kooxdan Turkiga ka dhisan. Napoli ayaa hadda qorsheynaysa Osimhen inay heshiis weyn ku iibiyaan. Juventus lala xiriirinayay, Chelsea, Manchester United iyo Arsenal. Saacadaha ugu dambeeya deadline dayga xidiga Osimhen way u furan tahay inay kusoo biiri karaan oo heshiiskiisa markaasi ay dhammaystiri karaan. Manchester United waxay si rasmi ugu dhawaaqeen dhammaystirka heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Patrick Dorgu. Dorgu wuxuu noqday saxiixii ugu horreeyey ee weyn ee waayaha tababare Ruben Amorim u saxiixa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa uu ka yimid kooxda Lecce ee Talyaaniga ka dhisan. Heshiiskiisa wuxuu ku kacay 30 milyan oo lagu darayo 5 milyan oo dheeriya, taasi oo ka dhigan in Manchester United ay heshay difaac bidix oo la isku halayn karo oo awood badan, wax badanna kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United ay ka filayso inuu kusoo kordhiyo United. Marka haddii Rashford uu baxay, waxaa war hadda soo baxay uu leeyahay xidiga lagu magacaabo Tel oo ka tirsan Bayern Munich ay rabaan inay bedelkiisa ka dhigaan. Xalay wararaa jiro oo lahaa heshiis afka ah ayaa jiro oo amaah uu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, heshiis afka inuu la gaaray. Wararkaasi hadda way isburinayaan, waxaana soo baxaya war kaloo kaasi ka duwan oo leh Arsenalaba ninkan hadda soo gashay. Maalmahan ugu dambeeya suuq waa la yaqaana Arsenal, wax afduubasho iyo iska dabarwareejisay bilaaban, inkastoo xalay shan gool ciddii inta ku badisay Arteta uu isdhigan karo, dhihi karo: "Nimanyow, shan goolaan dhaline, weeryahan anaga maaba u baahanba, ama weeryahan noo noqon karaa Martinelli, Havertz, raggaasaaba i anfacaye kooxda ama iyaga wakiil ka noqdaan oo ay mas-uuliyadeeda qaadaan." Arteta waa nin noocaas u fikiri kara waayahay, nin noocaas u fikiri kara waayahay. Sheekada hadda marka waxay leedahay Arsenal waxay weli ku dadaaleysaa saxiixa Mathys Tel, xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Manchester United aysan weli Bayern Munich heshiis la gaarin, laakiin ciyaartooyga ay la meel dhigtay. Adiga ciyaartooyaa tiri heshiis afka ah amaah iigu soo biir waayo ku yidhi. Amaahda mar kasta waxaa go-aankeeda ugu dambeeya leh kooxda, ciyaartooyga ma laha, sababtoo ah deena wax ku rabta, adiga lacag ma wadatid, ma ogtaa? Laakiin markaa lacag wadatid, intaana heshiiska lagu burburin karaa miiskan saar haddii aad dhahdo, sharciyada qaar way fasaxayaan ciyaartooyga in loo ogolaado bixitaan markaasi. Laakiin amaaha wadataa marka Bayernna amaah ma rabto, hadda waxay rabtaa heshiis toos iibsasho. Xitaa Manchester xale waxaa loogu daray amaahda ku qaatee ikhtiyaar iibsasho ku darsada. Marka Manchester wax inay iibsadaan ma rabaan, shaxaad shaxaaday iska rabaan, waa soo tijaabinaynaa inay yacni ku qaataan xidigaasi lagu magacaabo Tel. Marka Telna waa kaasaa, isagu hadda wuxuu noqon karaa ciyaartooy Arsenal la leeyahay. Manchester waa suurtagal naftirkeeda bedelka Rashford inay ka dhigaan. Waa heshiis deadline ilaa caawa markaasi socon doona. Ben Chilwell waxa uu tijaabada caafimaadka u mari doonaa Crystal Palace maanta kahor inta uusan amaah inta ka dhiman xilli ciyaareedku uusan ugu biirin. Telegraph oo warkan baahaysa waxay leedahay Chelsea iyo Crystal Palace way ka wada heshiiyeen heshiiskan amaahda. Chelsea waxay ku dhibtootay runtii in xidigan lagu magacaabo Ben Chilwell koox iibsata la waayay. Marka Chilwellna hadda waa baxay. Maresca ninkan waa ka xishoonaha uu yidhi hadda kahor wejiga ma siin karo, sababtoo ah anigoo dhahay iska bax, koox raadso, kooxdayda kama mid ihid, ayuu kooxda iska sii joogo uu leeyahay. Marka ma aqaano sababaan isaga hadda wejigayga u tutuso, aadaan ugu xishoonaa uu yidhi ninka lagu magacaabay Enzo Maresca. Sheekooyinka suuqa sidoo kale ee aadka u waaweyn waxaa iyaguna qaybta ugu muhiimsan markaasi qaadanaya Manchester United weli kama aysan quusanin Helitaanka xidiga Christopher Nkunku maalinta ugu dambeysa daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, warkan weli waa taagan yahay. Manchester United waxay raadinaysaa bedelka ciyaartooyga lagu magacaabo Marcus Rashford oo baxay. Sidaasi darteed Tel heshiiskiisii isna wuxuu u muuqdaa mid culays badan uu ku yimid. Waxa ay rabaan Christopher Nkunku haddii la heli karo saacadaha ugu dambeeya daaqada. Manchester waa qorsho badan tahay. Fursadda ay kula siixanayaan Christopher Nkunku weli way taagan tahay, sida Jacob Spence uu kusoo waramayo. Faahfaahinada ugu badan heshiiskana waxay leeyihiin Manchester amaahay wadataa. Waa kooxda Manchester amaahay Nkunku ku dooneysaa. Iyagu naftigooda Garnachona ma rabaan inay amaah ku fasaxaano, inay lacaga ku helaanay aad markaasi u doondoonayaan. Marka sheekadu hadda aaday isku soo taraysaa, waana taasoo hadda la leeyahay Christopher Nkunku isna wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester. Manchester xaalkaa ku xun, iyagoo waxayne wax fasaxeen, waa madax adeega Ruben Amorim. Wararka kale ee deadline dayga ama maalinta ugu dambeysa daaqadan aadka u taagnaan doona, heshiisyada dhici doona, waxaa ka mid a Trippier, Kieran Trippier, laacibka kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waxaa baadigoobaysa koox Turkiga ka dhisan ee Galatasaray ka hor intuusan xirmin suuqa. Marka xidiga reer England ee Trippier isna inuu halkaasi aadi doono u badan tahay. Ninkan Newcastle dhaawac iyo da iyo wax badanaa reebtay, ilmo yaryaraha soo baxay oo booskiisa markaasi aad u qabsaday. Sidaas darteed marka Trippier waa bixi doonaa, Galatasaray isna aadi doonaa. Galatasaray suuq waaba daldalanee, ka waran Morata iyo Trippier iyo rag waaweynay suuqan aad ugu qaadanaysaa. Jorginho, qadka dhexe kooxda Arsenal, isagu kooxda hadda weli inuu sii joogi doono uma badno, inuu bixi doonana uma badno, sababtoo ah boosba kama haysto kooxdan. Jorginho marka wuxuu leeyahay, la leeyahay heshiis weyn oo ugu biiri karo kooxda lagu magacaabo Flamengo ee Brazil ka dhisan. Julian Maguel Neto oo wariye kasoo hadlaya Brazil wuxuu leeyahay xidiga Talyaaniga ah ee kooxda Arsenal wuxuu rabaa inuu xirfadiisa ciyaareed kusoo gebagabeeyo Brazil. Ninkan waa dhalad Brazila, laakiin jinsiyadda Talyaanigu qaatay. Marka Jorginho waa Brazilian. Haddaa aragtaba Jinho iyo Ronaldinho iyo Juninho iyo Danilson iyo waxyaabaha noocaase u dambeysa oo ooda iyo waa reer Brazil. Marka ninkan Talyaani maan yaa lagu kadsoomin, laakiin dhalashada jinsiyaduu qaatay. Sidoo kale waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea qudheedu, sida hadda uu kusoo waramayo saxafiga weyn ee Fabrizio Romano, Chukwuemeka ayay lacag ka samayn doontaa. Waxay ku qaadan doonaana laleeyahay Chukwuemekihii kooxdan lacag gaaraysa 50 milyan. Borussia Dortmund ku qaadan doonta. Saxiixan wuxuu noqon doonaa mid taariikh sameeya. Chukwuemeka waa mid kamid a ciyaartooyda hadda Chelsea ay ku dhiban tahay inay boos u hesho, yacni meelay ka dusiso ninkaan ay rabaan. Warkaasaa marka wuxuu isna noqday mid saacadihii lasoo dhaafay si weyn saameyn ugu yeeshay daaqada kala iibsiga ee ciyaartooyda. Warar badanaa jira, heshiisyo badanaa dhici kara, saansaan badanaa jirta. Suuqa waa camiran yahay maanta, meel cagta la dhiga malaan. Ilaa caawuu socon doonaa 3da February. Gabagabada suuqa kala iibsiga ciyaartooydu noqon doonaa. Arsenal wax weyn aan ka sheegna malaan, laakiin Thierry Henry ayaa maalinta ugu dambeysay isagu wuxuu u fadhin doonaa kooxdu inay weeryahan keento. Henry wuxuu leeyahay: "Niman yow, aniga weeryahanaan u rabaa Arsenal, weeryahan hala keeno. Haddii aan la keenina wixii la wadaba dheedheele iska noqon doonaan." Marka fariintaas caduu u diray Henry tababare Mikel Arteta, waa in kooxdan weeryahan ee uu leeyahay shanaan kaga badan Manchester City iyo sidaana isku wadwadi karnaa, wax soconaya malaan. Guud ahaana falanqaynteeni suuqa live transfer update intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybteena hore ee maalinlaha. Waxaan dib u kulmi doonaa maanta, muuqaal dhaxaa noo jiri doona maadaama suuqa update badan uu u baahan yahay. Kadibna caawa haddii aan lidmo muuqaalkeena kale ee update-ka iyo ilaa gabagabada suuqa mid kalean soo gudbin doonaa. Qofka ugu horeeya ee xogta xaqiiqda dhacdooyinka suuqa heli doona haddii aan idman kuu ballan qaadi doonaa inaad noqon doonto. Nagu xidhnow, subscribe noo saar, muuqaaladeena sii like garey oo share garey. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabaadiina saaxiibayaal.